Allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa duruusteenii Ramadaanka aan ugu talagalay. Waxaan ka soo hadalnay xalqadii hore khasaa'ista ay leedahay bishan barakaysan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxyaalaha khaaska ku ah waxaan soo sheegnay inuu waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay soonka asal ahaan shareecadu ay farad yeeshay ee bisha Ramadaan. Waxaa kaloo soo tilmaannay soonku waa cibaado weyn, cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaanayana waa in laga helo laba sharti markii Ilaahay kaa aqbalayo. Aqbalkaana muhim ah. Cibaadadii haddii intaad samayso lagugu soo diido waa tacab khasaar waay. Marka aqbalkaasi wuxuu ku imaan karaa cibaado kastoo la sameeyana Alla ma aqbalo. Wax walboo cibaado lagu magacaabo lama aqbalo. Cibaado khaasoo Alla aqbalaa, shuruud khaasa, dad khaasa buu wax ka aqbalaa. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu wax ka aqbalaa oo keliya dadka ka baqa, dadka is ilaaliya oo Ilaahay xuduuddiisa ilaaliya oo ilaaliya cibaadada jidkii loogu talagalay sidii loogu talagalayna u guta, dadkaasuu Ilahay wax ka aqbalaa tabaaraka wa tacaala. Labada tiiree marka asaasiga waxa way bacda aliimaan in cibaadada aad Ilaahay dartii ula jeedo, oo hadday niyadu fasaado camalkuna waa fasaadaya, tabacan waa raacaya macnaha. Haddii niyada iyo qasadka qalbigu uu noqdo Ilaahay dartii waxaan ahayn oo ismaqashii ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano, magaca aad ku heshid, dheef adduunya aad ku gaadhid, haddii ujeeddooyin noocaas ay kugu jiraan cibaadadu waa buraysa. Cibaadadu macnaha waxaan ka wadaa lama aqbalayo. Nusuus fara badan oo qur-aanka iyo sunnada leh baa ku tusaya. Qodobkaasi waa miisaanka baatinka ah ee acmaasha lagu miisaamo, siduu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Qodobka labaadna waa miisaan daahir ah, oo waa inay cibaadadaadu waafaqsan tahay hadyigii nebiga sal alla alay wasalam iyo siduu u cibaadaysan jiray. Waa in salaadaadu waafaqdo salaaddii nebiga sal alla alay wasalam, oo soonkaagu waafaqo soonkii nebiga sal alla alay wasalam, oo xajkaagiiyo cumradaada kadalika ay waafaqaan qaabkii nebigu u jideeyey cibaadada iyada. Haddii ay noqoto inaad khilaafto oo cibaadadaadu ay khilaafto, iyadana waa la soo diidaya. Labada qodob waan soo sheegnay, waana labada qodob ee miisaanka u ah acmaasha aqbalkooda. Soonkii maadaamaan marka ku dhex jirno axkaamtiisa asaasiga ah laba tiir bay culimmadu u sheegaan. Tiirka koowaad waxay yidhahdaan anniya, tiirka labaadna waxay yidhahdaan alimsaaku can almufatiraat fii nahaari Ramadaan. Labadaa qodob bay ku soo ururiyaan waxa laasimka ah. Qodobka koowaad ama tiirka koowaadi waxa weeyaan waa inaad niyo la timaado oo aad cibaadada niyeysato. Niyada haddii la waayo camalkaasi ma jiro, soonkaasi ma jiro, salaadaasi ma jirto, xajkaasi ma jiro, cibaadadaasi ma jirto. Leanna niyada waxaa loogu talagalay iyada asaas u ah cibaadaadkao dhan. Waxaana ku tusaya xadiidkii Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu fi saxiixayn bal fii hayrihima, uu nabigu yuri sal lla lay wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camalyaalka oo dhan niyaday ku xidhan yihiin, waxay niyadu tahay buu camalkuna noqonaya. Hadday niyadu saxsan tahay camalkuna waa saxmaya, hadday niyadu fasaado camalkuna waa fasaadaya. Wa inama likulli imri'in maa nawaa Ruux walbana waxa uu leeyahay oo keliya wuxuu niyeysto. Innamaa waa adaatu xasrin wa qasrin, yani sida culumta balaaqada muqarar ku ah. Innamaadu waxay faa'iidaynaysaa bimacnaa keliya, waxaad niyeysato keliyaad leedahay, wax kale ma lihid way macnaa. Leanno waxaa la rabaa in la kala saaro cibaadada iyo caadada. Waxaa kaloo Allah tabaaraka wa tacala uu cibaado ay noqon shayga markaad u samayso isaga dartii oo niyada aad ula timaado. Qasadku marka waa muhim. Ruuxa daahilkee shaygiiba iska halmaansane moog, hadduu shayga sameeyo cibaado ma aha, laanna niyadii baa ka maqan. Hadday niyadu fasaadsantao alla dartii ayn ahaynna iyadana camalkii waa fasaadaya. Laba gooroo marka inuu niyo la yimaado waa sharti. Bikhusuusi siyaam waxaa ku soo arooray xadiidka Xafsata binti Cumar oo ahlu sunanku ay soo saareen oo nebigu yidhi sal lla lay wasalam, man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Yani waxa weye ijmaac caziima la yidhahda. Ruuxaan go'aansaninoo niyeysanin soonka fajarka ka hor soon male buu nabi uri sal lay slam. Yani waxa weye alijmac waxaa la yidhahda alcaziima, ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, bimacnaa go'aansada waaye. Marka casiimat lqalbi waaye. Intaan waagu baryin marka ruuxii aan go'aansanin oon qalbiga gelinin soon ma leh. Xadiidka Xafsatu binti Cumar waxaa ku jira niqaash badan sugnaantiisa, oo waxaa laysku haystaa waqfigiisa iyo rafcigiisaa laysku haystaa. Xadiidku ma marfuuc baa oo nabiga hadalkiisii miya sal alla alay wasalam, mise xadiidku waa mawquufoo Xafsuu ku egyahay? Taasaa ay muxadisiintu aad ugu muransan yihiin, oo alimaamu Tirmidi iyo Nasaa'i iyo rag kaleeto waxay rajaxayaan xadiidu Xafsa waa mawquuf. A'imo kaleeto Daraqutni iyo Bayhaqi iyo Khataabi ay ka mid yihiin waxay leeyihiin xadiidku waa marfuuc. Sidaana waxaa rajaxaya alimaamu Nawawi iyo keyrkii baa rajaxaya. Adiga si la yidhaahdaba xadiidka Xafsa ama ha asax ama yuusan asixin, waxaa nagaga filan xadiidka Cumar bnu Khataab een soo sheegnay, inama alacmaalu binniyaat, kaasaa ku filan. Saas daraaddeed muran badan haddii la geliyo xadiidka Xafsa, walow uu khaas ku yahay isagu soonka, haddana waxa weeye ishkaal badan ma leh, dhib badan ma leh. Mutaabacaadna waa leeyahay bay dhahaan xadiis Ibnu Cumar oo isagana mawquufaa jira, Caaisha oo mawquufaa jira, kulli sanadkooda maqaal baa ku jira. Laakiin adigu masaladu waa masale daliilkeedu cadi, warka murtidiisa. Niyada maxaa la yidhaahdaa waaye? Niyada garanay inay tiir u tahay cibaadaadkao dhan, khaasatan soonka. Niyadii maxay tahay? Niyada culimmadu waxay ku qeexaan oo yidhaahdaan waa camalulqalbi waaye, waa shaqada qalbiga. Qaarkood waxay yidhaahdaan waa iraadatulqalbi, waa qalbiga doonidiisa. Qaarkood waxay yidhaahdaan waa casiimatulqalbi, waa qalbiga go'aankiisa waay, qalbiga go'aan uu gaadho waay. Qaarkood waxay yidhahdaan waa qasdulqalbi, qalbiga qasadkiisa waay. Kullu dalika waa isku macno, kullu dalika waa isku macno. Waa qalbigu inuu shayga doono, waa inuu shayga rabo, waa inuu shayga go'aansado. Intaa way niyada waxa la yidhahda. Halkaa waxaynu ka garannay marka qalbigu meesha uu ka dhaco iyo maxalkiisu waa niyada. Maxalka waxaan dhihi lahaa maxalka niyadu waa qalbiga. Sharcan iyo luqatanba niyo meeshay ka dhacdo waa qalbiga, xubinka sameeya waa qalbiga. Saan hadda goorba dhowr goor tilmaannay, xubnaha bini aadamka shaqooyinka ay qabtaani magacyay kale leeyihiin. Oo maalan gacmaha waxay qabtaani taabasho iyo qabashaa la yidhahdaa. Luguhu waxay qabtaanna socod baa la yidhahdaa, ama haraati ama socod, shaqooyinkay qabtaan baa la yidhahdaa. Dhaguhu waxay qabtaan maqal waay. Carabku wuxuu qabto waa hadal. Qalbigu wuxuu qabtana waa doonid iyo uqasdid iyo jacayl iyo nacayb iyo cabsi iyo rajo, waa acmaalulqalbi baa la dhahaa. Sidaas daraaddeed qalbiga camalkiisa oo niyada ah, niyadu waa camalulqalbi, xubnaha kale shaqo kuma leh, xubnaha kale shaqo kuma leh. Dhinac walba markii masalada la iska taago shaqo kuma leh. Nabigana kama sugna salawaatu rabbi wasalaamu calayh in uu faray ummadda inay niyada ku dhawaaqaan waysada iyo salaada iyo sakada iyo muxuu ahaayey iyo soonka midna niyo lagu dhawaaqaya kama sugna nebiga sal lay slam. Wakadalika saxaabadiisiina kama sugna in niyada carabka lagaga dhawaaqo oo la yidhaahdo nawaytu sawma hadin can adaa'i fardi ramadaana fii hadihi sanati lilah aw hadihi sana lilah. Qaarba waxbay ka jaraan, qaarna waxbay ku daraan culimmadii warka keentay. In sidaas loogu dhawaaqaayey saxaabadii lagama hayo, ardadoodiiyo taabiciina lagama hayo, kuwa ardadoodii taabicu taabiciin lagama hayo, a'immada afartaa lagama hayo, ardadoodii lagama hayo. Mar dambe bay timid, mar dambe unbay culimmada qaarkood la qumanaato is yidhaahdeen malaha niyada qalbiga carabkana haddii lagaga dhawaaqo way isxoojinayaan, dee uun ha isxoojiyeen bay dhaheen, ha isxoojiyeen, ha isxoojiyiintaasaa wax ka yimaadeen. Wailaa masaladu masale daliila maaha. Haddaad u fiirsato maalan a'immada shaaficiyadoo kale maalan markay masaladaa ka hadlayaan, maadaama dadka loo tusay inay tahay laazim laazim, oo wadaadada qaarkood haddaadan carabka ku dhawaaqinba waxay ku leeyihiin soonkaagii maba jiraba caawa. Warkaa dhahaya haddaan niyada lagu dhawaaqin soonkii ma jiro, ama weysadii ma jirto, ama salaaddii ma jirto haddaan carabka lagaga dhawaaqin, axad culimmada ka midoo yidhi ma jiro, nin hore iyo nin dambatoona. Qolyaha qaba carabka niyadaha lagaga dhawaaqo waxay leeyihiin in lagu dhawaaqaayo waa sunno ee laazim ma ah. Shaa daraaddeed in la laazimiyo cibaadadii la yidhahdo haddaan lala imaanin cibaadadu maba asaxayso, waa ra'yi aan waxba ka jirin, waay wax yidhina ma leh. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah markuu ka hadlay wuxuu yidhi wamaxallu niyati alqalbu walaa yushtaratu nutqu llisaan bila khilaaf, walaa yakfi can niyati alqalbi bila khilaaf, laakin yustaxabu altalafudu maca alqalbi buuhi. Wuxuu leeyahay niyada meesheeda laga niyoodo waa qalbiga, shartina ma aha in carabka lagu dhawaaqo lagaga dhawaaqo, waana laysla ogol yahay buui. Intaa dhawaaqa carabku inuusan sharti ahayn culimmadu islama diidana buu yidhi Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Wuxuu ku daray haddii intaad carabka kaga dhawaaqdo niyadii qalbigii ay ka madhan taho, carabka keliya uu sheegsheegayo laakiinayna qalbiga jirin, kuguma filla buuri. Caawa dhan waxaad ku haystaa nawaytu sawma qadin baa lagu marinhaya, carabkaad ka leedahay laakiin qalbiga ma jirto, soonkaagu ma guntamin. Saasuu leeyahy macna. Walaa yakfii can niyati alqalbi bilaa khilaafin, qalbiga niyadiisii la rabay inuu niyoodo carabku kaagama filla, sooma carabku kuguma filla. Laakiin wuxuu yidhi waxaa sunno ah in lagu dhawaaqo qalbiga iyadoo ku jirta, carabkuna ku dhawaaqo si ay isu xoojiyaan. Tan qalbiga afka iyo carabka inay ishelaan baa la rabaa buu leeyahay. Istixbaabka marka in carabka ha lagaga dhawaaqa baa lagu haystaayo, yacni wax hore u soo jiray ma aha, waa waxuun dibtaa ka bilowdayo ijtihaad ku yimid. Saas daraaddeed kutubta madhabka shaaficiyada ee hore ka heli maysid masalada aslan, niyo lagu dhawaaqaya kama helaysid. Waa mar dambe kutubta mutaakhiriinta unbay ku timid masaladu, saas way macnaha. Imaamulxaramayn oo kaleeta wuxuu leeyahay sidoo kaleeta kitaabkiisa muxuu ahaayey Nihaayat lmatlabka, Ghazali fi lwasiit oo kaleu kaga hadlay isagana, Ibnu Salaax oo kale waxay leeyihin walaa athara liniya bay leeyihin, walaa athara litalafud, talafudkoo niyada lagu dhawaaqo raad ma leh, niyada raad kuma leh. Adiga muhiimaddu waxa weeye mas'aladaasi mas'alo salle ma aha, culimo dib ka timid unbaa waxoogaa ku ijtihaaday, ayagana waxay is yidhaahdeen carabka ku dhawaaqiisa iyo qalbigu ha isxoojiyeen. Dee hadday isxoojinayaan nebigaa sheegi lahaa waaye, sooma sal lla alay waslam. Hadday u baahan yihiin in laysku xoojiyo rasuulkaa ummadda bari lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inay ummadda intaasoo qarni ayna ku hadlin wax ummaddaa ka qarsoomayna hadda adigu aad u soo saartoo tidhaahdo tanaa maqnayda ku darsada, dee intaa xaggee ka jirta ummadda? Waa yani waxa way masale sahlan maaha, waa bidaca waay. Marka talafudka niyada carabka lagaga dhawaaqo masale sax ma aha. Intaa kadib waxaan uga gudbaynaa isla niyada lafteeda qodob ka mid a aan sii baraarujinno oo ah niyada habeenkii qalbiga laga niyoonayo Waxaan nidhi waa uun doonid inaad qalbiga ka doonto inaad barri soomayso. Sharti miya habeen kasta inaad niyeysato, mise ramadaanka bilowgiisa waa kaaga filan yahay haddaad habeenka ugu horreeya niyooto? Waa masale khilaafiya. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah iyo kheyrkii waxay ku tageen waxaa kugu filan habeenka ugu horreeya haddaad niyooto, bas bisha inteeda kale niyadaa horaa kaaga filan. Laakiin badanka culimmadaa khilaafsan, alimaamu Shaafici, Axmed iyo khayrkii baa khilaafsanoo waxay leeyihiin habeen kasta niyo madax bannaan in loola yimaado waa sharti. Sidaasaana sawaab ah, lianna wax weeyaan cibaadada sownku cibaado isku xidhan ma aha, maalin walba waa cibaado madax bannaan oo hadday maanta kaa burto midda berri way asixi oo afur baa dhex gelaya. Marka cibaado isku xidhan sida salaadoo kale maaha, salaada ragcadaheedoo kale maaha. Salaadda ragcadaheedu markaad gasho wax kale dhex gelaya ma jira, waa cibaado iyadoo dhan xidhiidhsan. Sidaas daraaddeed niyada bilowga ahee ugu horraysaa kaaga filan, niyada soo celcelin maysa. Amaa cibaadada soonku way ka gedisan tahayoo waad maanta markaad soonto waad jari, waad goynaysaa, waad afuri. Midda berri aad soomaysa waa cibaado cusub. Maadaama ay cibaado kale madax bannaanoo mid walba cusub ay tahay, waxaa laga maarmaana in mid walba habeenkeeda niyada loola yimaado. Ayib, niyadana waa habeenkiiyo maalintii maaha. Niyada shardiga habeenkii ah waa soonka waajibkee faradka ah. Amaa soonku hadduu mustaxab yahay oo sunno yahay, asaga dhib ma leh, maalintii baad iska niyoon kartaa. Haddaad waagu kuu baryo adoo waxba cunin, barqinkii hadday kula qumanaato inaad soonto, markaasaad iska niyeysan, war maabaad iska soontidba, waaban soomanahayba, hadday kula qumanaato. Waxaa laga qaadanaya xadiiska nebiga sal lla alay wasalam, xaasaskiisu u imaan jiray, khaasatan Caaisha u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, Caaishoy, qada ma taalla, hal min qadaa buu yidhi, xaafadda wax la cuno ma yaalla. Markaasay tidhi, maya rasuulilah. Markaasuu wuxuu yidhi, innii saa'im. Maraba hadday sidaas tahay dee waa soomanaya marka. Bimacnaa waxa weeye, kolley haddaan gaajaysnaan lahaa maxaa ajirla'aan dhigaya waay. Haddaad qado weyday aadanan quraacanin, wakhti yar baaba kuu laabana, innii saa'imun dheh. Marka waxaa laga qaadan bay leeyihin, waana sida uu qabo Imaam Shaafici iyo Axmed iyo jumhuurtu ay qabaane, soonka aan waajibka ahayni maalintii baa la niyoon karaa, wa huwa raajix, xadiidkaasaana laga qaadan. Laakiin soonka waajibka ee faradka isaga habeenkii waa inay niyadu dhacdo, sida xadiidkaasi uu kutusayo Xafsa een soo marnay. Xadiiska wa bilmunaasaba xadiidkaas hadda aan sheegnaye nebigu sal alla alay waslam intuu qada waayey uu yidhi waan soomanahay, ayaa wadaadada qaarkood waxay u deliishadeen niyada carabka lagaga dhawaaqaya xadiiskanaaba daliilu abay dheheen. Markii aad shay bidca iltisaamto oon diinta sal ku lahayn oo intaad qaadato aad rumaysato oo lagu yidhahdo war wixii meel saar, meel saar, waxay kugu kallifi inaad qardo jeexdo oo meel aad qasbatood maqiiqato oo waxaan jirin aad akhrido. Leanna fikirkii baad rumaysay adoon daliilkiisa helin. Asalkuna wuxuu ahaa marka hore daliilka hel, daliilka markaad heshana wuxuu daliilku kutuso qaado, soo ma? Laakiin ta dhacday baa waxay noqotay fikirkii waa la qaatay isagoon daliil loo haysanin. Markii la qaatay oo uu faafay oo la rumeeyey oo uu diin noqdayna daliilkeena markii la yidhi waa in marka la qardo jeexo oo derbiyada madaxa lagu garaaco oo waxaan jirin la sheego oo nusuusta la dabagediyo oo la qunjibaadho oo muxuu ahay lagu tasarrufo. Innii saa'imunta nebigu uu leeyahay waa niyeysnahay maaha, niyadii oo ku dhawaaqaya maaha, ee laakiin wuxuu ka wadaa oo ogeysiinaya Caaisha maadaama ayna cunta jirin dee waan iska soomaya, niye lagu dhawaaqay marka maaha. Saas daraaddeed nawaytu sawma qadin muusan dhihin, nawaytu sawma qadin ma dhihine, ama nawaytu sawma alyawm muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi Caaisha mar haddaan qada jirin dee waan iska soomaya. Taana niye lama yidhaah, waxaan dhihi lahaa niye lagu dhawaaqay ma aha. Qodobka haddaan intaa kaga baxno oo niyada ah, waxaa inoo xiga niyadu markay guntanto tiirka labaad ee soonku waxa weeyaan, ama rukniga labaad, inuu ruuxu iska ilaaliyo waxyaalaha soonka jabiya ee keena inuu soonku jabo. Laba arrimood baan u kala qaadi doonnaa insha allahu tacala, labadabana waan ka hadli doonnaa. Waxyaalo soonka jabiya iyo waxyaalo soonka ajirkiisa dhiba ama dhaawaca ama baabi'iya ama wax ka gooya, wax kaa jaraya. Waxyaalaha soonka jabiya waa dhowr qodob.
Oo laga maarmaanay tahay ruux walba inuu xifdiyo, ruux walba inuu xifdiyo. Saan u garanayno weysada maxaa jabiya, salaadda maxaa jabiya, baa loo baahan yahay soonka maxaa jabiya inaan qabanno. Waaba iska fududiinba, waa shan arrimood iyo wax iska fudud waay, wax adag maa. Inta badanna dadka caamada muslimiintu waaba yaqaanaanba. Qodobka ugu horreeyay waxa weeye waa qodob dadku wada garanayaanoo waa cunidda iyo cabbitaanka. Taa iyada way iska caddahay, qur-aankuna waa sheegay, xadiista nebiguna waa sheegtay, waana ijmaac, khilaaf kuma jiro. Ruuxii cuno oo cabba inay soonkiisu jabayo. Qodobka labaad ama shayga labaadee jabiya soonka waxa weeye waa shay aan cuniddii cabbidda markaan ka hadlayno leenahay way jabiyaan. Cuntada ama afka ka qaado ama sanka ka qaado, manaafidda jidhka ee caloosha u duleela haddii mid ka mida loo soo mariyo oo caloosha sidaa cunto lagu siiyo, meeshii dooniba ha ka soo gashee, waa cunid. Haddii cabbitaan iyo sharaab lagu siiyana waa cabbid. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla lay waslam, xadiidkii Laqiit ibnu Sabura fi sunan, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel dheerow markaad weysaysanayso inaad sooman tahay mooye. Maxaa laga wadaa? Haddaad sooman tahay sandaarsiga ha ku xeel dheeraanin, biyaha sanka ha ku fogayn, leanna haddaad ku fogaysood jiiddo biyaha waxaa dhici karta inay u gudbaan afka, kadibna caloosha u gudbaan, soonkuna kaa jabo. Leanna afka iyo sanku way isu duleelaan, sooma? Wixii sanka hadduu ka gudbo markaba wuxuu aadayaa cunaha, kadibna caloosha u gudbayaa, wabitaali wuxuu noqonayaa sucuud baa la yidhaahdaa, soonkii waa jebinaya. Marka taasi in layska ilaaliyo waay. Qodobka labaadee jebinaya waxa weeyaan waa wax aan cunto ahayn, cabbitaanna ahayn, laakiin macnihii cunitaan iyo cabbitaan iska leh. Cunto afka laga qaatay ma aha, sankana lagama qaadanin, manaafidii jidhkii caloosha u gudbaysana lagama qaadanin, laakiin jidhkii baa la siiyey dheef uu kaga kaaftoomi karo cuntadii cabbitaanka. Xididadaa laga siiyey, si kalaa loo siiyey, jidhkii bay gashay, jidhkii waaba kaaftoomayba, cuntiyo cabbitaan waaba ka maarmaaba, maaddadanaa ku filan. Maaddada noocaasoo kale ah waa cunid iyo cabbitaan, waa looga qiyaas qaadanayaa oo wixii cuntiyo cabbitaan ay keeni lahayd bay keenaysaa. Taana waxa weeye waa irbadaha nafaqada ee jidhka la siiyo, oo dadka koomada galay la siiyo, dadka muxuu ahaayey lagu sameeyey obereshinada lagu sameeyey ama qalliinada la siiyo, dadka nafaqadu ku yaraatay la sudhee la siiyo, sida kulikostoo kaleeta iyo salaayinta iyo wixii la mida. Macnaha waxa weeye waa maaddo oo muqadiye ah oo jidhka dheefinaysa waay. Haddii jidhka marka la sudhoo la siiyo la geliyo, markaasi soonkii waa jabaya, leanna cuniddii iyo cabiddii bay la mid tahay. Taana waa arrin cusuboo horay uma jirin, laakiin hadday soo korodhay, culimmaduna waa isku waafaqsan yihiin taqriiban intaan arkay inay soonka jabinayso. Waxaa kaloo soonka jabinaya, taa intaana ka gudbin, mid u yar eg baa jirto, irbadahan caadigee daawada loo qaato. Ruuxii waa xanuunsanayaa, malaria haysa, xoogaa qabow baa ku yara dhacay, tiibuu buu iska durhayaa, xanuunka loo qaato laakiin aan jidhka wax nafaqaa ku kordhinaynin, ama laga qaadanayo muxuu ahaayey xididadaha laga qaato ama seedaha laga qaato ama muxuu ahaay laga qaato, waxaan dhihi lahaa murqaha jidhka intiisa kale ha laga qaato, mushkilo ma leh. Taasi wax soona ma jebinayso, lianno wax daliila ma leh. Shay soonka jebiyoo daliil lahoy u eg tahayna ma jiro, ayadiina daliil khaasa ma leh, shay soonka jebiyo oo daliillana ma ay shabbahdo uma eg. Sidaas daraaddeed asalku waxa weeye soonku hadduu guntamo waxa burin karaayo cibaado guntantay waa wax cad, saas way macnaha, lianno alyaqiinu laa yazuulu bishak. Cibaadadani inay guntantay baa la hubaa. Ruuxani waa soomanaa, salaad buu ku jiray, waa weyse qabay, shaki baa yimid, war shaygani weysadii ma jabiye mise ma jabin cibaadadii? Shakigaasi ilaa caddayn rasmiya la helo waxba laga soo qaadi maayo. Marka irbad baa durtay iyo muxuu ahaay daawaa lagu duray iyo wax daliila male taa iyada, walow culimada qaarkood haba yidhahdeen, lakiin masale daliila maaha, soonka waxba ma yeelayso. Qodobka saddexaad ee jabinayaayo waxa weeyaan waa galmada, wiqaaca ama jimaaca rag iyo dumarka dhex mara. Qur-aankaana laga qaadanayaa oo Allah tabaaraka wa tacaala wuu reebay dadka sooman, waa ka reebay. Fii suurati albaqara Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Soonka habeenkiisa waxaa laydiin xalaaleeyey dumarkiinna. Maxaa laga fahmay? Ya, waxaa laga fahmay maalinkii inaan ayna idiin bannaanayn, soo maha? Haa, saas waa mafhuum almukhaalafa la yidhahda. Waxaa laga fahmayaa inayna maalinkii dumarku bannaanayn. Aayadda aakhirkeeda haddana waa ka yidhi faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xata yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl. Atimu asiyaam bimacna alimsaak waa yacni dhammaystira afhaysiga ilaa laga gaadho habeenka laga gaadho. Maxaa laga afhaysanayaa? Mubaasharadii la soo sheegay iyo cuniddii la soo sheegay iyo cabitaankii la soo sheegay. Falaana baashiruuhunna dib mubaasharadu waa galmada dumarka. Marka qur-aankuna waa sheegay, xadiiska nabigana waa ku cadyahay sal lay slam, khilaafna kuma jiro, waaba la isku waafaqsan yahay. Saas macnaa xadiiskii Abu Hurayra fi saxiixayn wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaءa rajulun ila nabiy sal lay waslam, nin baa nabiga u yimid. Markaasaa wuxu yidhi: ya rasuula allahi halagtu aw qad halagtu, waan halaagsamay rasuul ilahi. Markaasuu nabigu wuxu uhi sal lay slam: ma ahlakaka, war maxaa ku halaagay? Wuxuu rasuulka ilaahay: waqactu cala imra'atii fii ramadaan, bisha ramadaan baan xaaskaygii ku dhacay oon u galmooday oon xaasaystay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lay wasalam: hal tajidu raqaba aw hal tastatiicu an tuctiqa raqaba, qoor inaad xoraysa ma heli kartaa addoon? Maya buu yidhi. Ama melihi waaye, iyadiina melihi, xoola aan ku iibiyana ma hayo. Nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: hal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xigta oodan hal maalin afuraynin ma soomi kartaa? Maya buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: hal tastatiicu an tucima 60 miskiinan, 60 miskiin inaad quudiso ma heli kartaa oo miskiinkiiba hal mar wax ku filan aad siiso? Maya buu yidhi. Iska fadhiisaa la yidhi. Wuu fadhiistay. Dambiil timiri ku jirtoo sadaqa baa nebiga loo keenay sal lay slam isagoo meesha fadhiya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam: khud hada fatasadaq bihi, intan qaadoo sadaqayso, kac intaad dambiishan qaado timirta masaakiinta siiyo sadaqee. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahay: acalaa afqara minii? Fawallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqaru min ahli beytii, ma cid aniga iiga baahi badan baan ku sadaqaysan buuhi. Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Madiina maba deganaba qoys iyo reer reerkayga ka baahi badan buuhi. Yaa nooga baahan buuhi, annagaa cid walba ka mudane, yaan siin buuhi. Markaasuu nebigu intuu qoslay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilaa miciyihiisu muuqdeen ayuu wuxuu yidhi: waayahay, kac tago, bal reerkaaga sii buu nebigu sal lay slam. Dambiishii qaaday ninkii, dambiishii qaaday. Marka nin raga buu ahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ninkaa wuxuu saaray, maadaama uu Ramadaan isagoo sooman uu soonkii jabiyo reerkiisa galmo uu ku jabiyey, wuxuu saaray kafaaro aad u culus, ganaax culus waay. Qoor xore hadda qoor ma jirto oo addoon hadda la soo iibin ma jirto ama la haystoo la xoraynayo. Labada khiyaar ee dambaa inoo yaalla. Sida raajixana labada khiyaar tartiib waay. Adoo soomi kara quudinta u gudbi mayse, soonkaa horreeya. Quudintu waxay u taallaa dadkii soonka kari waayey. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi: ma kari kartaa? Maya markuu yidhi buu khiyaarka labaad siiyey. Kafaaraadka waxay yihiin qaarna adaa khiyaar u leh kala dooran, qaarna tartiib weeyo shaarica kala tartiibiyey. Tan ku hormar, waad kari weyday sooma, ta ku xigta u gudub, waad kari weyday, ta saddexaad u gudub. Saas way macnaha. Kafaarada maalan hadda dhaartoo kaleeto, kafaarada dhaarta iyo kafaaraad kaleeto nooc tartiibaa ku jira. Waxaan ujeedaa nooc, waxaan ujeedaa muxuu ahaayey takhyiir ah oo muxuu ahaayey waxaa la khiyaar geliyey raqabada iyo muxuu ahaayey quudinta, labadaasaa la khiyaar geliyey. Hadduu labadaa waayo ayaa markaa kadib waxaa la yidhi haddaad weydo markaa 3 beri soon, wahaakada. Marka qaar khiyaar ka furan yahay baa jira. Fidyadoo kaleeto maalan ruuxii Ramadaan isagoo xajinayo xaj ku jira muxuu ahaayey timihiisa xiira ama maxduur gala, isagana fidyada mukhayar waa. Marka kafaaraadka qaarna mukhayar yihiin, qaarna takhyiir yihiin, qaarna muxuu ahay uu yahay tartiib uu yahay. Tan waa tartiib. Marka tan waa tartiib oo waxaad hormarinaysaa qoorta haddii la helo, haddii la waayo Waa inaad soonto, haddaad kari weydo ayaad 60 miskiin quudinaysa. 60ka miskiin maxaa la siinayaa waay? 60ka miskiin mid walba hal mar wax ku filan baa la siinaya. Wax nasa kuma soo aroorin qiyaasta la siinayo miskiin kasta. Nasku wuxuu ku yimid uun icaamu 60 miskiinan. Saas way macnaa. Hal tastatiic an tucima 60 miskiinan? 60 miskiin ma quudin kartaa? Laakiin maxaa la siinayaa qadarka iyo qiyaasta nas kuma imaanin. Saas daraaddeed bay a'immadu ku kala ra'yi gedisan yihiin oo qaar waxay leeyihiin mud baa la siinayaa. Mudka waxaa la yidhaahdaa waa sac ama suus afar meelood loo qabiyey meel ka mida. Haddaan soo suuro dhowaynana waa sac labadaada sacab markaad saa isugu qabato oo aad ku qaaddo hal mar ayaa mud la yidhaahdaa. Miskiin walba intaasoo kalea la siinaya. Ra'yi waa kaasoo waa Shaafici iyo Axmed iyo ra'yigay marayaan. Ra'yi kalena wuxuu leeyahay ma ahe nisfu saac. Nisfu saac waa iyadoo la labanlaabay marka hal mar iyo mar labaad. Haddii giraamaad loo bedelana taqriiban mudku waa 600 oo giraamoo wax yar dhiman waayo haddii giraam loo bedelo. Nisfu saacuna taqriiban wuxuu noqonayaa kun, waxaan dhihi lahaa hal kiilo, waxaan dhihi lahaa nus kiilo iyo 200 oo giraam meelahaas. Adiga 1200 oo giraam ama 1150 giraam meelahaasay noqonayaan nusu saaca. Haddaad dadaasho ra'yiga dadaalka aad qaadatana tan dambaad qaadan. Haddaad mudka ku kaaftoontana waa ra'yi bacdu ahlilcilmi ay mareen. Naskuna uun quudin buu ka hadlay. Laba mid way kuu furan tahay marka. Inaad intaad raashiinka kariso isagoo bisil masaakiinta ugu yeedho oo aad tidhaahdo cuna, waa kuu furanta. Waxaa kaloo kuu furan raashiinkoo caydiina inaad siisana waa kuu furanta. Labaduba wax way khiyaar baad leedahay. Marka 60ka miskiin quudintooda kafaaradaasaa la saaraya ruuxii reerkiisa u galmooday. Waxaa kaleeto oo sugan Sunan Abi Daawuud ku sugan nebigu sal lla lay waslam inuu ku yidhi maalinkii aad jabisayna soo qallee. Marka maxaa laga rabaa? Kafaaradaasaa laga rabaa, qallana waa laga rabaa. Culimada qaarna waxay ku daraan towbadna waa laga rabaa. Wa ficlan waa saas, wuu khaldamay, dembi buu galay, saas daraaddeed waa inuu toobad keeno, Ilahay usoo noqdo tabaaraka wa tacaala. Su'aal baa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay ninkii buu sheegay xadiidku iyo haweentii loo galmooday iyada ee soomanayd, iyada kafaaro ma lagu leeyahay mise iyada kafaaro laguma leeyahay? Ilaa xadiisku kama hadlin, xadiisku ma sheegin, ninkii unbaa kafaaro la saaray. Culimmadu khilaaf badan bay masaladaasi, muran badan baa ku jira, laakiin ra'yigaan isleeyahay waa ugu dhowyaa waxa weeye in la kala qaado. Hadday mutaawica tahay oo haweentaasi ninka oggolaatay oy shaqada in la qabto iyaduna raalli ka ahayd, ayadana kafaara ku laasimaysa. Saas way macnaha. Hadday ku qanacayso raalli ku ahayday oggolaatay, ayadana kafaara ku laasimaysa. Seen ugu laasiminay? Li'anna axkaamta shareecadu sideedaba rag iyo dumarba way ka dhaxaysaa. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal waaye, raggu waa dumarku waa ragga jeexooda waaye. Axkaamta ragga loogu talagalay oo dhan dumarkana waa loogu talagalay, wixii nas khaasa oo dumarka gooni u saaraya loo helo mooye. Waxayna ragga la wadaagin waa in daliil khaasa la helo oo dhahaya xukumkaasi ragguu khaas ku yahay dumarku kuma jiraan. Haddaan la helin, xugum kastoo ragga u yaalla dumarkana waa u yaalla. Waa mid. Haddii marka ay ogoshahay waa sidaa. Haddii uu qasbo oo xoogo ama ma ahee iyadoo huruddo uu hawsha ka dhammaysto, ayadu markaasi soonkeedii ma jabayo, kafaara in lagu yeesho iskaba dhaaf, sideedaasay soonkeeda ku wadanaysa. Leesh? Lianna Allah tabaaraka wa tacaala ummadda wuxuu ka kor qaaday wixii halmaan iyo gaf iyo ismoodsiis iyo qasab iyo sandulle ay ku samayso. Saddexdaaba Ilahay ummadda waa ka kor qaaday. Marka hadduu qasbo soonkeeda way wadan, wayna saxsee, kamana jabin, kafaarana laguma leh. Hadday hurudana rufica alqalamu can alaa wey iyadana, sooma wa can innaa'imi xataa yastayqid, ruuxa hurda ilaa uu soo baraarugo oo soo tooso qalinba ma saara, ayadana sidoo kale waay. Marka haweentii taladeedii sidaas weeye, waana sida uu rajaxayo Ibnu Mundir Fuqahaduna waa ku kala ardigedsan yihin, jumhuurtuna way marayaan, saasay marayaan inay ku waajibayso haweenta hadday mutaawica tahay. Taasi marka waxa weye waa wixii ku saabsanaa galmada. Waxaa kaloo iyadana munaasiba masale kalea oo isla meesha ay kaga hadlaan culimmadu, hadduu intuu soonkiisa si kale u jabiyo, maalan cabitaan iyo cuntuu ku jabiyey, ama musaafir buuba ahaa oo shareecada u ogolaatayba inuu afuro, ama wuu xanuunsanahay oo shareecada u ogolaatay inuu afuro, reerkiisiibuu u galmooday isagoo afuran, ramadaanna la joogo, kafaara ma lagu leeyahy? Maya, laguma leh, leanna soonku kuma jabin, galmo kuma jabin, soo ma? Ama wuu afuraayoo shareecada u ogolaatayba inuu afuro. Haddii loo ogolaaday inuu afuro, xaaskiisoo afuran dhib male, way is arki karaan, soo ma? Haddii ayna shareecadu u ogolaan, si khalada uu ku afuray oo isagoo afuran oo si kale ku afuray oo sabab kale ku afuray uu reerka u galmoodana, ayadana soonkiisa galmo kumuuna jabinin, wabittaali kafaara kuma waajibayso. Saas way macnaha. Kafaaradu waxay waajibaysaa markii soonka ay jabiso galmadu, markaasay kafaaradu waajibaysaa. Aan tafaasiisha faraha badan ka baxno, ma sahlano, tafaasiil kaloo fara badan bay leedahay masaladaas. Qodobka xiga ee soonka jabiya waxa weeye, isagana muxuu ahaay culimmada badankood ay qabaan, waa iska mantajinta. Ama intaana taa u gudbin, ta munaasabadda lale oo ah biyaha iska keenidooda, in biyaha isagoo ruuxu galmo uusan samaynin uu iska keeno, ama uu isaga keeno taataabasho uu xaaska taataabtay, ama dhunkasho, ama gacanta uu si uun isticmaalo. Gacantu waa xaaraan, laakiin labada kale waa xalaal. Xugum ahaan marka la yidhaahdo laba dhinac waaye: in laga hadlo soonkii ma jabay iyo in laga hadlo ma bannaanta. Dhunkashadu way bannaan tahay ruuxa sooman inuu xaaskiisa dhunkado, inuu taabtana waa bannaan tahay hadduuna ka baqaynin inuu galmada ku simbirraxdo. Laakiin inuu gacanta isticmaalo oo biyaha iska keeno iyadu waa xaaraan, sideeday xaaraan u tahay. Waxaana laga qaadanayaa aayadda qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Mu'miniintaa la tilmaamaya waxaa la yidhi waa kuwa xubinkooda taranka xifdiya oo ilaaliya ilaa xaasaskoodiiyo addoommadooda mooye. Haddii xaaskiisa ama addoontiisa uu ku kudana ma xadgudbin ruuxaasi, eed ma leh. Waxaa la yidhi intaa wixii ka soo hadhay ruuxii shahwadiisa ku gutaayey kuwaa way kuwa xadgudbay. Ayib, intaa wixii ka soo hadhay gacantaadaa soo gelaysa, soo ma? Ilaan xaasna kuuma aha, addoonna kuuma aha, soo ma? Labadaa unbaa la fasaxay. Waxay dhihi jireen culimmadii salafku naa'iku nafsihi bay dhihi jireen, naa'iku nafsihi waa in nin naftiisa wax ka doonay bay dhihi jireen. Allahuma waxay ruqseeyaan cinda adaruura. Cabdullaahi bnu Cabbaas biisnaadin saxiix cinda bni Abi Shayba fii musanafihi waxaa ku sugan inuu dhihi jiray, muxuu ahaaye, diidi jiroo mancin jiray isagii Cabdullahi bni Cumarba, laakiin wuxuu dhihi jiray haddii ay ruuxa isu qabsadaan inuu sinaysto iyo inuu gacanta isticmaalo, markaasi laba shar kala dooro weeye, zinada way ka dembi yar tahay, iyadu markaasi yuu muxuu ahay fadli jiray. Markaasi waxa weye waa baab daruuro waay oo baabkii soon, ilan haddaad reer weydo ood guur weydo shahwo meelaad ku gudato weydo, maxaa lagu yidhi? Soon soo lama dhihin. Yaa macshara shabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar. Muxuu ah soo xadiisku ma ahayn? Ruuxii kari waayana aan heli karinna ha soomo fainahu lahu wijaa. Ayib, hadduu yidhaahdo ruuxii war ma soomi karo, shahwana waa ay haysaa, reerna ma hayo, mana soomi karo, ama intaan soomay buu soonkii kari la'yahay, maxaa sameeya? Isceli baa la dhihi markaa, is-ilaali, Ilaahay ka baq. Hadduu yidhaahdo maya, laba mid, laba mid, ama inaan zinaysto ama inaan gacanta biyo isaga keeno, dee markaasi waxa wey laba shar baa la kala doorane, tan qaadaa la dhihi markaas, soo maa? Waa xaalad marka daruura quswa waay. Xaaladdaa iyadaa buu Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray ayaa iyadaa ka shar yar zinada, ayadaa zinada ka shar yar. Wa ficlan waa sidaas wey macnaha. Marka si ahaanteeda waa xaaraan, Laakiin middaan ka hadlaynay calaaqada lale soonka waxa weeye, haddii uu ruuxu biyo isaga keeno isagoo sooman, soonkii ma jabaya? Waa masale khilaafiye ah oo bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin maadaama la oggolaaday dhunkashadii, taabashadiina la oggolaaday, wixii ka dhalan kara oo inay biyo yimaadaanna min baabi tabac wax dhiba male, soonkana ma jabinayso. Bacdu alaathaar oo Ibnu Xazmi baa dooday oo aathaar soo guuriyey oo isagaa masalada qabay oo sidaas way macnaha. Laakiin culimmada badankood salafan wa khalafan waxay ku tageen in ay jebinayso, soonku jabayo. Weliba qaar baa ka sii siyaadiye oo waxay yidhaahdeen hadduu biyo isaga keeno qaab aan galmo ahayn, kafaaradii galmada ku waajibaysa dheh, halkaasayba gaadhsiiyeen. Laakiin sida saxiixa ah soonku waa jabaya cala araajix, laakiin kafaaradii galmadu kuma waajibayso, qallaa ku waajibaya, laanna way kala gedisan tahay galmada iyo biyahoo layska keeno, isku axkaam ma aha, isku axkaam ma aha. Marka soonkii waa jabayaa. Waxayna deliishanayaan oo adiladooda ka mid ah, waxay leeyihiin waa gudasho shahwo. Qaar waxay uga qiyaas qaadanayaan jimaaca iyo galmada, qaar waxay u deliishanayaan xadiisulqudsigii Alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala, soonka anigaa le, anana addoonkayga ka abaalmarinaya. Markuu Alla cilaynaya wuxuu yidhi yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, yani waxa way cuntadiisi iyo cabitaankiisi iyo shahwadiisa iyo aniga dartay uga tegay addoonkani, sidaas darteed baan anigu u abaalmarinaya. Marka shahwada waxaa soo gelayeen shahwatahu, galmadii iyo si kaloo shahwada lagu gutaba, adiga in laga fogaado wa in laga fogaado oo laga durka way macna. Qodobka ugu dambeeya waxyaalaha way jabiye muxuu ahay soonka ee ugu dambaysiinayno insha Allahu tacala darsigeenna ku gabagabaynayno waa muxuu ahaayey iska mantajinta. Jamaahiiru ahlilcilmi baana qaba, waxaana ku soo arooray xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, man daracahu alqay'u falaa qada'a calayhi ama falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdii. Ruuxii mantagu soo dhaafo qalla laguma leh, ruuxiisa iska mantajiya ha qalleeyo. Marka haddaad iska mantajiso ood mantaga iska keento oo afka gacanta geliso ama calooshaada aad yani waxa weye tuujiso ama aad si un adigu sababaad leedahay aad ku keento, soonkii waa jabaya. Laakiin hadduu ku soo dhaafo ha celinin, ha yimaado, soonkaagiina waxuma noqonayo, waa sax hadduu isagu iska yimaado. Taana waxaa qaba jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba, oo madaahibta intooda badan sidaasay qabaan, bal afarta madhabba inay sidaa qabaan baan filayaa. Waa naaqidkii ugu dambeeyey, waxaan dhihi lahaa naaqidkii muxuu ahaaye afraad miya waxaa inoo laaban oo ugu dambeeyaan dhihi lahaa caadada dumarka iyo dhiigga dhalmada, labadaas soonka way jebinayaan. Xadiiska nebiga kutus salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wayna qallaynayaan. Oo haddii haweentu habeenkii ay caado leedahay oo caadada qabto ama ma ahe dhiiggii dhalmada ay qabto, soonkeedu ma guntamayo. Ayadoo sooman hadduu ku yimaadana wuu jabayaa, maalinkaana inay soo qallaysaa laga rabaa. Oo nabigeenna sal ly slam waqhtigiisii dumarka caadadu iyo dhiiggu uu ka tagsiiyey soonka waxaa la amri jiray inay soo qalleeyaan, xadiidu Caaisha kutusi, laakiin salaadda inay soo qalleeyaan lama amri jirin. Xadiidkaasaa kutusaya, waana laysla ogol yahay qadarka ama intaa waa laysla ogolyahay. Dhiig galaa jira oo dumarka ka yimaada oo la yidhaahdo istixaada la yidhaahdaa. Istixaadadu waa dhiig cudur ah, labadan kale waa dhiig dabiici ah. Dhiiggan ilmaha la socda ee dhiigga dhalmada la yidhahdo waa dhiig dabiiciya, waa sidaa Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu qadaray dumarka. Kan caadada ee bishii mar imaanaya ama ka yar ama ka badan isagana waa dhiig dabiici ah, oo siduu nebigu yuri sal ly waslam gabdhihii Aadam uu dhalay buu Ilaahay korkooda ku laasimiyey. Masaalix badan baana ku jirta dhiigga isaga. Marka labadaa dhiig waa laba dhiigoo dabiiciya, waa xanuun iyo cudur kuma tusayaan. Laakiin xanuunka dhiigga la yidhaahdo dhiig furanka ama istixaadadu isagu waa xanuun. Waa ka nebigu ku sheegay sal ly waslam, waa rakda, waa haraati shaytaan oo muxuu ahaayey yuu ku imaanaya. Marka ka noocaasoo kalea isagu ma istaago, mar walba wuu jiraa, wuu hayaa haweenta. Kaasi marka axkaam khaasuu leeyahy. Axkaamtiisa waxaa ka mida way soomi kartaa, waxaa ka mida way tukan, waxaa ka mida weysadeeda way asixi, waxaa ka mida ninkeeda way is arki, sidii haweenay daahiroo kale u dhaqmaysa. Allahuma inuu dhiiggii caadadu yimaado mooye, kaas intuu hayo iyadu haweenay daahiroo kale ka dhigantay, way soomi iyada oo soonkeedu muxuu ahay ma joojinaysa iyo cibaadaadka midna. Intaasi waa inta daliilka cad leh ama laysla ogol yahay waxyaalaha soonka jabiya. Darsigeenna inoogu xigi doono insha Allahu tacala waxaan kaga hadli doonaa Waxyaalo fara badanoo culimmada qaarkood ay sheegeen inuu soonka jabiyo ama caamadu u haysato, laakiin aan soonka waxba yeelaynin, min baab inaan yani waxa weye shaki bixinno ama aan saarno ismoodsiiska dad badan ay ismoodsiinayaan. Intaa aan hadda sheegnay baa daliil leh ama laysla ogol yahay qaarkood, wixii kaleeto laakiin daliil cad ma leh ama waa daciif inuu soonka jabinayo. Waan u tegi doonnaa insha Allahu tacala. Hada billahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Nacam, wixii su'aala yar. Nacam.
Xilliga waqtigii afurka la gaaray, waxaan ku afurana ma hayo. Waxaa cadaygu ma jabiyaa?
Wuxuu leeyahay walaalku, xilligii afurkaa la gaadhay, waxaan ku afurana ma hayo, waxaan sameeyaa caday ma qaataa, maxaan ku afuraa? Jawaabtu waxa weeye caday laguma afuro, caday horta wax ma afuriyo. Inaad afur qasab isaga keentana laazim maaha. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waa inaad niyeysato inaad afurtay, intaa ka badanna ma samayn kartid. Xilliga ugu horreeya Ilaahay uu wax kuu sahla uun cun, laakiin jid kale ama qaab kalood ku afuri karto kuu furani ma uu jiro. Allahuma niyadaa sheekhu sheegay ma aqaano, wallahu aclam. Nacam, ay fadal.
Masalan dadka guriga joogo kale, ama muslim ha ahaado ama gaala ah, guriga ka shaqeeya, waxaa cuntada aan siiyo soonka ma
Waa su'aal muhim ah oo runtii dadka haysata. Waxa weeye dad baa jira aan islaam ahayn oo guryaha ku nool, shaqaale ah. Marka la sooman yahay cuntada la siinayahay ma xaaraan baa? Jawaabtu waxa weeye gaalka sidiisaba ilaa uu soo islaamo cibaadana kama asaxdo kumana laasimto. Shardiga ay cibaadadu uga asaxayso waa inuu soo islaamo. Bacda islaamihi bay cibaado ka asixi ama cibaado la saari. Wabittaali masaladu waxay salka ku haystaa masale la yidhaahdo hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, oo iyada lafteedu khilaafiya ah. Wax mancinaya marka in muxuu ahaaye cunto ay cunaan ama cunto la siiyo ma jiro. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah baa su'aal la weydiiyey oo waxaa la leeyahay kambaniyada muslimiinta ka mida Sacuudiga oo kale oo shaqaalo badan oo gaalaa u shaqeeya, sidanoo kale waay macnaha. Marka xilliga ramadaanka la gaadho dadkii kambaniga lahaa waa soomayaan, muslimiintiina waa soomayaan. Dadkii shaqaalaha faraha badnaa ee gaalada ahaayee aan iyagu soomaynin raashiin ma la siin karaa, ma loo karin karaa? Waa loo karin karaa buu leeyahay. Loo karin waa la siin karaa, dhib ma leh. Marka ishkaaliye ma leh, wax dhiba ma leh. Waxaan sidoo kale dhib lahayn ruuxa musaafirka iyo ruuxa xanuunsanahaya iyo ayagana in raashiin la siiyo oo la caawiyo dhib ma leh, maadaama shareecadu u ogolaatay inay cuni karaan oo cabbi karaan, yacni in loogu kaalmeeyana iyadana dhib ma leh. Wabillahi tawfiiq. Nacam. Aye,
Waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid ah jimaac oo kale, kafaarada ma ka laazimaysa? Qofka hadduu sameeyo ka hor intuu afuro kadib reerkii u galmoodo, kafaaradii ma si kafaaro korkii loogu yeelo muxuu sameeyey? Wuu afuray, kadib reerkii u galmooday.
masale waag baan ka hadalnay. Wuxuu leeyahay ninkii wuu soomanaa, qasadka uu leeyahay waa inuu reerkiisa u galmoodo, laakiin si uu kafaarada uga cararo yuu aayar biyo iyo yuu raashiin ku soo afuray, kadibna dantuu lahaa buu gutay, kafaaradii ma lagu leeyahay? Shareecada marka la fiiriyo maqaasideeda in la saaray noqoni, leanna shareecada maqaasideeda waxa weeye muxuu ahaayey in ruuxa laga xidho baabka xeeladaysigoo dhan in la xidho, min maqaasidi shareecay ka mid tahay. Taxaayulka shareecada loo xeeladaysanaya axkaamteeda in la rido ama la jabiyo, shareecadu iridihiisa inay xidho waay. Waxaa jirta marka qaacide la yidhaahdo almucaamala binaqiidi alqasdi baa jirta. Almucaamala binaqiidi alqasdi, ruuxa mucaamalada uu sameeyey haddii uu wax khalada u socdo, shareecadu waxay kula dhaqmaysaa qasadkiisaa wax jabinaya si looga hor istaago.
Oo baabka loo xidho. Ninka noocaasa marka muxuu ahaay cabitaankii cuntada uun sii maray mooye, hawl buu usii socday soo maa? Hawshuu niyeysnaaye usii socday xukunkeedii waa inuu qaato. Ninkii sugi waayey inuu ninka dhaxalkiisa uu leeyahay uu dhinto oo yidhi warkan wakhtigiisii baa dheeraaday, intaad ka takhallusto maad xoolaha qaadatid, soo ma? Shareecadu waxay tidhi alqaatilu laa yarith, ninka dila ruuxuu dhaxli lahaa dhaxalka waxba kuma leh. Maxaa looga qadiyey? Almucaamala binaqiidi alqasdi waay. Qasadkiisii uu watay isagu waxdoon buu ahaa, waa la qadiyey, soo ma? Waxdoon buu ahaa, laakiin waxaa lagula mucaamalooday waa la qadiyey. Ninbaa ardaal ah, reerkiisii oo wada joogeen oo muddo uu is-intifaacsanahayeen, ama ha dheerato ama ha gaabnaatee, ayaa markii uu xanuunsaday oo isu baqay oo cuslaaday buu is yidhi middani afar meelood meel bay xoolaha qaadan soo maaha, mise siddeed meelood meel alelahay, tan intay carruurta kaa qadin lahayd fur, haddaba iska dir si carruurtaada xoolaha u qaataan. Isagoo jiran oo sakaraada wuxuu yidhi na waad furan tahay. Muxuu ujeedaa? Qasadkiisu wuxuu rabaa inuu dhaxalka ka qadiyo. Culimmadu waxay leeyihiin ayadoo furan bay dhaxli. Maxaa loo dhaxal siinayaa? Almucaamala binaqiidi alqasdi waay, sooma? Xaq buu rabay inuu xeeladaysi ku rido, xaq buu rabay inuu ku duudsiiyo xeeladaysi, saas daraaddeed baabka waa in la xidho waay, sooma? Ninkan marka u afurayee muxuu ahaayey u cabbay inuu reer u galmoodo, kafaaradii ha la saaray ninkaas. Wallahu aclam. Nacam. Haye. Dhiigga ruuxa lagu shubayo iyo ka laga shubayo ma jabiyaa? Midka laga shubayo berri baan u tegi doonaa insha allahu tacala, darsigeenna soo socda. Laakiin midka lagu shubayo, bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhaahdeen dhiigga lagu shubayo jidhka waa nafaqo, wabitaali soonka waa jabinayaa. Waana ra'yi hore oo uu lahaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin, laakiin wuu ka noqday. Gadaal dambe wuxuu yidhi markaan arrinta xogsaday waxaa ii soo baxday buu idhi jidhka oo dhiig lagu shubaayay inaysan wax nafaqaa ku kordhinayn. Taqriiban saasayna u badan tahay oo ruuxii kagama makaaftoomi karo cuntadii cabitaanka, sida mawaadan kaleeto oo kale ma aha. Haddii sidaa ay noqoto markaasi soonkii ma jabinayo. Hadday sidaa noqoto wax nafaqa uusan jidhka ku biirinaynin oo cuntiyo cabitaan aan lagaga kaaftoomi karaynin, soonka markaa ma jabinayo. Amaa dhiigga jidhka laga saarayo waa darsigeenna insha allahu tacala berri inoo soo socda insha allah. Nacam.
Miskiinka matalan miskiin la quudinayo, masaakiinta sida Qur-aanka lagu sheegay, ma rag wax haystaan mise waa rag jalmado waxay cunaan haysta?
Miskiinka miya? Su-aashu waxa weeye, miskiinka la yidhi waxa la siiyo oo kafaarada la siinayo, ma ruux wax haystaa mise waa ruuxaan waxba haysanin? Hadduusan waxba haysanin waa miskiin waana faqiir. Hadduu wax haysto wuxuu haystana ayna ku filayna waa miskiin, laakiin faqiir maaha. Labadooda waxaa sii daran faqiirkaa daran cala araajix. Faqiirka waa nin ay lafdhabartaba jebisay gaajada iyo baahidu, min alfaqaar baa laga keenay bay dhaha, waaba nin ay u dhammaatay, kaasi waxba ma hayaba, kaa faqiir baa la yidhahdaa, isagaa sii daran. Amaa miskiinka waxaa dhici karta inuu wax haysto laakiin baahidiisa asaasiga ma daboolaysa wuxuu haysto, waa miskiin. Waxaana laga qaadanaya fii suurati alkahfi, Allah tabaaraka wa tacala waa ka yidhi ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Doontan waxaa lahaa waa Khadir iyo qisadiisii Muuse sooma ahayn? Doonta waxaa lahaa masaakiin oo badda kaga shaqaysta. Ayib, dad doonle u shaqaysa oo badda ka shaqaysa oo wax soo saarta baa Ilaahay wuxuu yidhi waa masaakiin. Meeshaasaa marka waxaa laga qaadanayaa miskiinka inuu wax haystaa dhici karta, laakiin wixii kuma filla.
Uguma filla kiradii, aradbixii, cuntadii, asaasiyaadkii nolosha uguma filla. Kaa waa miskiin, waa la siina. Marka ruuxii wax ku filan haysta ayaa hani ah, kaasaan miskiin gelin. Saas way macnaha. Marka waa meesha yidhahdaan yani wax weeyaan miskiinka iyo faqiirku waxay ka mid yihiin kelimaadka ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Kelimaad waxaa jira hadday wada joogaanna laba macno kala qaadanaya, hadday kala joogaanna mid walba tii kale macnaheedii qaadanayso. Saas way macnaha. Sida maalan iimaan iyo islaam oo kaleeto, labada kelima haddii hal meel ku wada yimaadaan, iimaankana waxaa loola jeedaa ictiqaadka qalbiga, islaamkana waxaa loola jeedaa hoggaansanka xubnaha. Hadday islaam keligeed meel ku soo aroorto ama iimaan keligeed meesha ku soo aroortana, labadii macnoba way isla wadataa. Wakadalika faqiir iyo miskiin waa sidaasoo kale. Faqiir hadduu meel ku yimaado labadii macnoba waa wataa, miskiin hadduu meel ku soo aroorana labadii macnoba waa wataa. Hadday isu yimaadaanna oo hal nas ku soo wada arooraanna, sida maalan aayaddii sadaqaadka, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, marka waa la kala duwa, waxaa la leeyahay faqiirku waa sii daran, miskiinkuna wuu ka roon yahay. Saas way macana. Nacam. Ventaliinta miya? Su'aal iyadana muhima weeye. Dadka qaba xanuunka neefta ah, markay neeftu ku xidhanto, bahal waxaa jirta la qaato oo bakhaakh ah oo afka lagu buufiyo oo ventoliin la yidhaahdo. Ventoliintaasi afka lagu buufinayo ma jebinaysaa soonka? Su-aashu waa taa. Oo waxay furaysaa sambabada. Waa qadiyad casri ah, cusub waaye, wax horay u jiray maaha. Culimmada hadda jooga markay ka hadleen waxay u badan yihiin inaysan soonka jabinayn. Waxaa ka hadlay Majmac alfiqhi alislaami baa ka hadlay, waxaa ka hadlay allajna adaa'ima lilbuxuuthi waaliftaa oo Sacuudiga baa ka hadlay culimmada, waxaa ka hadlay Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah si gooniya, Sheekh Ibnu Baaz si gooniya, majaamicdu way ka hadleen. Waxayna u badan yihiin inayna soonka jabinayn. Waxayna ku cilaynayaan waxayna soonka u jabinaynin, waxani horta waxay ka kooban tahay bay dhahaan hawo oxygen ah iyo wax yaroo biyo ah iyo mustaxdaraad oo daawooyin ah, maadooyin kiimikoo laysku daray, wax saasoo saddex maado isku jirta waay. Saddexdaasi marka waxay leeyihiin markii afka lagu buufiyo caloosha ma aadaan, maadadu toos waxay u abbaaraysaa yacni beebabka ka yimaadan sambabka. Calooshu meel bay aadaa, sambabkuna meel buu jiraa. Caloosha ma aadayaane sambabkay aadayaan. Waxay furayaan marka alqasaba alhawaa'iya oo uu leeyahay sambabku. Sambabku waa cidhiidhyamaya, meelihii hawadu ka soo baxaysa baa cidhiidhyamaya, kuwii bay marka furaysaa. Intaa ka badanna ma samaynayso, caloolla ma aado, cuntana maaha, cabitaanna maaha. Mar hadday sidaas tahayna soonka waxba ma yeelaysay leeyahay. Sidaasaa loo badan yahay, wallahu aclam. Dadka fogfog baan hadda siinahayaa, dadkiina dhadhowaa. Nacam. Biyaha sanka lagu daaranayo waa in la yareeyo oo markaad sooman tahay aadan xoog u jiidin. Haddii adoo isilaalinahaya ay kugu fakadaan adoon ku talagelin, waa khata, soonka ma jabinayso. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa, kumaadan talagelin. Marka waa nooc min alkhata, laakiin in la iska ilaaliyo la taxadaro waaye, muxuu laga taxadaro. Nacam. Haye. Su-aashu waxa weeye sigaarka ma jabinayaa soonka? Culimada badankood waxay qabaan sigaarku waana xaaraan oo xaaraamnimadiisa waa la isla ogol yahay, qaadashadiisuna soonka waa jabinaysaa, sidaasay qabaan. Xaaraamnimada wuxuu la dheeryahay soonkana waa jabinaya, wallahu aclam. Nacam.
Maadaama aad tiri dumarka markay nifaaska yihiin, markay xaydka ku dhaco soonka wuu jebinaya, waxaa laga yaabaa dumar marna sanadna uur ah, sanadna markaa umul u fadhiisata. Bal ka waran soonka asaga ee sanadkaa ku gaaray, may soo qalaynaysaa?
Dumarka qaar waxaa jira marna uur leh marna nuujinaya. Marka soonkii maxay ka samaynayaan? Way iska afurayaan, wayna qallaynayaan wixii ka tegey.
Masalada iyadoo faahfaahsan baan u tegi doonaa duruusteena soo socota insha Allahu tacaala. Dad waxaa jira shareecadu ay rukhso siisay, musaafirka, socotada, ruuxa xanuunsanaya xanuunka noocyihiisa kala gedisan, dumarka uurkaliya kuwa nuujinhaya, dadka duqoobay, axkaam khaasoon ka hadli doona wey darsi mar gooriyaan soo qaadan doona insha Allahu tacala. Nacam. Ya
Qofka raashinku karinayo, marka raashinkii dhinac cusbo leeyahay, inuu macaan yahay, inuu qaraar yahay, inuu dhadhamin karaa.
waa su'aal fiican oo ragga maqaayadaha kariya raashinka iyo dumarka afurka diyaariyaba u fiican waa. Raashinka marka la kariyo ruux hadduu sooman yahay ma dhadhamin karaa waa? Jawaabtu waxa weeye haa, dhib ma leh. Leanna shaaricu wuxuu diiday in wax la liqo, laakiin in aad wax dhadhamiso oo tufto dhib ma leh. Waana u tegi doonnaa oo darsiga inoo soo socday aan kaga hadli doono waxyaalo la moodayo inay soonka jebiyaan oon jebinin ayaa qodobkaasi ku imaan doona, aahaartiisana aan ku keeni doonaa insha Allahu tacala. Nacam sheekhi.
Shareecada dadka ka qaatay.
Nisyaanka. Ninku hadduu reerkiisa intuu ishalmaamo u galmoodo isagoo ishalmaansan, soonkiiba jabayaa waa. Waa darsigeenna berri insha Allahu tacala waxaan kaga hadli doonnaa darsiga berri inoo soo socda insha Allah waxyaalaha soonka jebiya. Shuruud bay leeyihiin markay soonka jebinayaan, shuruud bay leeyihiin markay soonka jebinayaan, oo ay ka mid tahay inuu ruuxu isxusuusan yahay, oo ay ka mid tahay inuu khiyaarkiisa ku sameeyo, oo ay ka mid tahay inuu cilmi u leeyahay. Meeshaasaan kaga hadli doonnaa galmada iyo cunitaanka iyo cabbitaanka halmaanku keeno ma jebiyaa mise ma jebiyo insha Allahu tacala. Nacam, su-aasha ugu dambaysa biidn illah ninkaa uu sheeyaan siinay, fadal. Ya soon lagu lahaa, xadiidu Caaisha fi saxiix baa sugan oo nabigu sal lay slam, su-aashu waxa weeye hooyaday oo dhimatay soon lagu lahaa ma ka gudaa? Xadiidu Caaisha fi saxiix wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu sal lay wasalam man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya qaraabadiisa, dadka dhaxalkiisa leh qaraabadaa ka soomaya. Marka waa laga soomaya, laakiin mid in lagu baraarugaa laga maarmaan ah. Qodobkaa intaana ka bixin, midda in lagu baraaruga ay muhimka tahay waxa weeye soonka marka uu ruuxa ku laasimay ee laga gudayo waa markii intuu jaanis helay uusan qallayn waayey. Haddii intuu xanuunsaday xanuun ka tegsiiyey, xanuunkiina uu ku geeriyooday oo uusan kaba kicinba, soonkaa lagumaba lahaba. Isagoon ka kicin buu ku dhintay, lagumaba lahaba. Leanna takaaliifta shareecadu waxay ku xidhan tahay inuu ruuxu awood helo, soo ma? Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waxaadan karin oo awooddaada ka baxsan alla kumaba saarayaba. Ee waxaa laga hadlayaa marka laga gudayo waa markuu ruuxa soonkii lagu yeeshay, jaanisuu ku soomana uu helay, kadibna uu soomi waayey, markaasaa laga gudayaa. Wabillahi towfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.